Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu marti inoogu yahay barnaamijkana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexe intaba. Waxaa barnaamijka sida caadada ah inoogu marti ah sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo daaci ah, sidaad wada garanaysaan, mufakar islaami ah, muxalil siyaasi ah iyo weliba istaraatiijiyadda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe aada u falanqeeya. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, salatu salam ala rasuulillah, bacd. Aad baan u dhowahay.
Shukran.
Adiga iyo barnaamijka ragga inoo daba jooga iyo dhammaan baan salaamaya, insha Allah.
Shukran sheekhana. Sheekh, kusoo dhawow mar kale. Waxaan ugu horeyntii rabaa inaan ku bilaabo.
Okay, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Sidaad og tahay, ustaad Dulyadayn, Maraykanku waa dowladda adduunka ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan, uguna raadeyn badan adduunka.
Dhinaca saameynta.
Dhinaca saameynta, hadday tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo istaraatiiji ahaanbaba. Dalka Maraykanka maadaama uu sidaa yahay, waa dal qaarad ah, waa dowla qaarariyaa dhahdaa, waa 50 state, 50 dowladood oo dowlad quraata noqday weyaan. Waxay leeyihiin ragga taariikhda dabagora, waa dowladdii saddexaad ee dunida inta ugu badan xakunta. Dowladdii koowaad waxay ahayd Romaga. Romaagii bariga iyo kii galbeedku marka laysku geeyo waxay xukumayeen Yurub oo bara, Africa oo inta sare ah iyo Asia oo in badan ah. Marka dowladda ugu weyn taariikhda soo martay bay markaa ahayd Romaagu. Dowladdii labaad waxay ahayd Imbaratoriyadda Islaamka oo xakuntay nisfu dunya, adduunka barhkii. Dowladdii saddexaad ee taariikhda soo marta waa Maraykanka weeyaan. Xataa Ingiriiska oo loo bixiyey mar dowladda ayna ka dhicin cadceedu amba qoraxdu ayna ka dhicin, meesha uu Maraykan gaadhay ma aysan gaadhin. Marka Maraykanku waa dowlad weyn. Walidaalika adduunka waxaa jaraa'id soo baxa iyo waxaa telefishon warrama iyo waxaa warbaahin jira, marka doorashada Maraykanka usbuuca ay socoto ka hor iyo usbuuca ay socoto iyo kadibba, wax kasta way joojiyaan. Focusigu wuxuu dul yaalaa Maraykanka, maxaa yeelay siyaasaadka ka dhalan doonayo wuxuu raadinayaa adduunka oo dhan. Imika example aan ku siinayaa. Ninka la dhahdo Netanyahu, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu u adkaynayaa, wuxuu sugayaa intay doorashada Maraykanku ka dhacayso. Wuxuu rabaa wuxuu ka waayey bidixda amba Dimuqraadka inuu ka helay midigta oo Trump ah. Marka Trump maalin dhawata kelmad buu yidhi: "Netanyahu waa geesi tolla, Bidenna waa caajis, isgarab taagi kari waaye Netanyahu." Waxaa isgarab taag intaa leeg isaga waxba ma arkay Trump.
Weli kuma filna.
Kuma filo. Saa daraaddeed buu iska dhaafay buu yidhi Netanyahu inuu Trump inuu Biden la tashado, wixiisuu iska sameeyaa, Biden uu ka daba tagaa buuri. Aniguse ilama tashadeen ee wuxuu doonay wax ka fiican baba samayn lahaba. Marka laba geesi oo isashaa noqon lahay buuri. Marka ninka marka Trump saas u fikiraya, marka siyaasaddu inay ta'siirinayso Bariga Dhexe uu og yahay.
Waxaan ka hadalnay marka muslimiinta Maraykanka iyo intay u kala baxaan. Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano Maraykanka mathalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oo isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aada u fara badan. Waxaa la idhahdaa, nin baa ka qoray "Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya", maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray "Asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam", siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo iminka soo baxay oo la dhahdo "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mufakiriinteeda".
Israashi.
Israashi. Okay, saddexa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita?
Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu, laakiin uu shaqeynaya kala duwane u ilaaliyaa nin walba.
oo sugan. Taas micnaheedu waxa weeye marka uu soo galayo doorashada, hadduu rabo wuxuu kusoo galaya waxyaabahaas inuu wax ka bedelaya, laakiin maalinka la doorto, kursiga soo fadhiisto, waxaa la hordhigaya saddexdaas inaysan isbedelin.
Sidiisa ahaanaysaa.
Wuuna ku shaqeynaya.
Maxaa kow kaa mataqaanaa? Israa'iil, ximaayatu Israa'iil ya min azawaal. Inay Israa'iil zuusho in laga ilaaliyo ya.
Gartay.
Ibqaau Israa'iil an takuuna aqwa dawla fi sharq awsat, dowladda ugu xooga weyn Bariga Dhexe inay ahaato. Idcaafu acdaa'iha.
Cadowgeeda la daciifiyo.
In la daciifiyo. Kullu hada istiraatiijiya saabita weeyaan.
Gartay.
Labadu way ka shaqeeyaan, mid kastoo yimaada arrintaa ka shaqeeyaa.
Waxay rabaan doorashaha kusoo galaan.
Aan kusoo galaan.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan alamn alqawmi.
National security.
National security-ga, amniga qawmiga ee wadanka Maraykanka.
Lagama gorgorto.
Lama gorgortamo.
Gartay.
Su-aal baa markaa taalla: amniga qawmiga ee Maraykanku waa halkee? Waa saddex xuduud buu leeyahay Maraykanku, saddex xuduud buu leeyahay. Xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay oo haggana Canada ka xigta, haggana Mexico ka xigta, waa la yaqaano, haggana Atlantic, haggana Pacific, waa la yaqaano. Kaasi waa xuduudda juqraafiga. Waxaa jira wax dhahdaa beerihiisa, waxaa jira wax dhahdaa alxadaa'iq alkhalfiya. Soo gurigu beer ma leh, xagga hore kaga taala iyo gadaal kaga taala? Guryaha waaweyn oo qusurta soo ma leh? Alxadaa'iq alkhalfiya jirta. Amriika Shimaaliya, Canada waa beer isagu leeyahay. Ninka Canada taawada, Maraykan buu taabtay. Ninka Mexique soo doonta, Maraykan buu soo doontay. Ninka Junuubi America yimaada, Kuuba xataa hadda ninka yimaada, wuu soo doontay. Nuclear baa la tuuri gaaray beri laajil Kuuba. Marka qaaradda America say u dhan tahay waa amnigiisa qowmiga weyaan, waa national security, waa two. Xuduudda saddexaad waa maxay? Meesha danta Maraykanku ay adduunka ka taalo oo xuduudiisa weyaan.
Oo national security ku jira iyo amniga qowmiga.
Waxa ay ku leeyihiin tantahi xuduudu Amriika xaysu tantahi masaalix Amriika. Interestka Maraykanku meesha uu ku dhammaado, xuduudiisa waa gabay taala. Soo baasaboorka Maraykanka waa sitaa malleeyahay, soo kuma qorno qofka baasaboorka sitaa waxa u dhaqaaqi doona ustuulka badda haddii la taabto, soo maaha? Waxa weeyaan taasi waa iska yar hadal, waa sax iyo been way noqon kartaa, laakiin danta Maraykanka meesha ay taalla haddii la taabto, ustuulka Maraykanka u dhaqaaqaya. Kuwait markii la taabtay, Ciraaq taabatay, maxaa dhacay?
U dhaqaaq.
U dhaqaaqay Maraykanka. Marka Kuwait maxaa yaala? Iyadoo waa saddexaad sheegi doono. Marka ta labaad ee la ilaaliyo waa amniga qowmi, isku waafaqsan yihiin.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee la ilaaliyo wax weeyaan waa gaaska, batroolka iyo wixii mushtaqaadkiisa laga soo saaro, suuqiisa, meesha uu ka soo baxayo iyo lacagta lagu kala gadanayo, wayna dollar ahaato.
Dollarka soo gala.
Wax kale haddii la keeno waa la dhimanaya, siduu Saddam u dhintay ama siduu Qadaafi u dhintay. Haddii la hadal qaado lacag kale, waa ka iminka Ruushka ku dhimanayo, dahab baa sameynaya Shiinayo. Marka dolaarka waa lama taabtaan oo ku xidhan batroolka iyo gaaska, lianna Maraykanka uma baahna gaaska Khaliijka, laakiin waxa lagu kala iibsanaya u baahan yahay.
Lacagta uu ku iibsanaya inay dollar noqotaa muhiim u ah.
Inay dollar noqoto. Marka saddexdaas iyo ragga qaarkood arkayaan. Waxaa jirta buugga iminkaan sheegaye ninkaa Walter Resle Mead la dhahdo, uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka si adduunka u bedeshay waa cajiib. Wuxuu yidhi waa afar xaraf ninka fahma siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka u fahmaya.
Afarta xaraf maxay yihiin?
Afarta xaraf, xarafkooda waxaa la dhahdaa Hamiltonsi. Hamiltonsi siyaasadda la dhahdaa jira Maraykanka waa maxay? Waxaa sameeyey ninkii aad taqaanay ee Maraykanka xukumi jiray ee la yidhahdo Alexander Hamilton. Alexander Hamilton wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa xukuma C, xarafka C. C-du waa maxay? Waa commercial, baac mushtari weeyaan. Wuxuu yidhi dowladdii la oran jiray Ingiriiska ee cadceed qoraxdu ayna ka dhacayn dunida maxay ku qabsatay? Dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa asal u ahaa? Baac mushtara.
Ganacsi ha.
Ganacsiga waa inuu Maraykanku ilaaliyo, weliba shirkadiisa. Ninka ganacsiga Maraykanka taabta, Maraykanku taabtay. Siyaasadda Maraykanka iyo dibadda waxaa xukuma ganacsiga xukuma.
Marka xarafka C waa kow.
Kow.
Xarafka labaad waxaa iskale Wilsonsi, waa Wilson ninkii loo leeyahay, Woodrow Wilson ninkii loo jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi xarafka xukuma waa D. D waa maxay? Waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi adduunka waxaan la saaxiibnaa dadkaan isku qiyamka nahay, waan la taxaalufnaa, waana faafinaa, qofka ku hor yimaadana waa garaacnaa. Markaa saddex shay baan faafinaa buuri: dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka saaraan ku arkayno, iyo afkaarta liberaaliga ah. Ta saddexaad waxaa iska leh Jeffersonism, waa Jefferson.
Jefferson, yep.
Jefferson isagu muxuu yidhi? Annaka muhiim nooma aha adduunka inaan ka shaqayne, dimuqraadiyadda Maraykanka inaan la jixina noo muhiim ah. Waad fahanteen maaha?
Yes.
Kaasina waxaa kuwa E. Edu waa maxay? Waa gudaha, intri danaha gudaha yaa noo xukuma.
Gudaha.
Xarafkaaba xukuma arrimaha dibadda. Ta ugu dambaysa waxaa leh ninkii la oran jiray Jackson Wilson. Maaragtay, muxuu isaguna aaminsan yahay? Isagu waa madaxweynihii maaragtay toddobaad ee Maraykanka, waa aabbaha Trump, waa awga Trump. Alincizaalu can iddunya, adduunka faraha ka qaadno. Wuxuu ku leeyahay cish watruk innaasa yaciishuun.
America first marka.
America wala. Trump meeshuu ka keenaan doodooni moogta, waa ka awogii. Kaasina isaga waxaa muhiim u ah waxaweyaan in adduunka anakaan muhiim ah, waa isku filan buu ku leeyahay. Xooggeena haddaan isticmaalno qaaradda America nagu filan, maxaa mashaakilka adduunka aan iskaga cadibaynaa? Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda kuwaasna way xukumaan. Marka waxaan oran karnaa arrimahaasi waa maxay? Waa sawaabidda. Maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedela marka?
Laba shay ma isbedesha. Waxaa isbedesha altawdiif walistikhdaam. Tawdiif waa maxay? Sidee arrimaha loo shaqaysiin kow, sidee baana loo istikhdaami oo adduunka looga iibin?
Tusaalayaal.
Taswiiq, marketingka iyo isbedelaya.
Waa isbedelaya.
Matalan jumhuuriyiintu had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan qiyamka, valuerada America waaweyn, qiyamka America way ka sheekeeyaan.
Values bay dhahaan, ayagoo diin ku xiraya.
Ku xidhaya, dhaqaalo ku xidhaya, xoog ku xidhaya, maaragtay Texas ninkii aan daawan jirnay Atlanta ku xidhaya, koofiyadii ku xidhay, koobaygii waxbaa qofka la dhecda America alcadiima. Maraykankuna wuxuu isticmaalaa siyaasa nucuma, siyaasad degan ayuu isticmaalaa.
Dimuqraadi.
Wuxuu iibiyaa liberaaliyadda, dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo iibshaa. Ciidamada Maraykanka kama dhigo maaragtay wuquud adduunka lagu laayo, wuxuu ka dhigaa ciidamaha xagga dambe jooga, dadkaa islaaya. Waxaa dhahdaa Clinton muxuu kaga duwanaa Bush? Bush ciidamadiisii baa lasoo leyn jiray, kol waxa la keenaya qabuuro dad la sido. Clinton muxuu sameeyey? Suuriya isku daray, Afghanistan buu isku daray, Soomaaliya dhexdeed baa laga sameeyey, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin habka loo adeegsanayo.
Isticmaalka.
Isticmaalkii waxaan bas Wax isbedelaya sawaabiddu waa sawaabid.
adeegsiga.
Walidaalika wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda ugu dhaqdhaqaaq badan. Had iyo jeer waxaa kasta ma fadhiisto, diyaarad buu la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu daalaa. Dadka marka ay fasax markay kasoo laabmaan waxaa ku dhaca marad la idhahdo marad alfaraaq, wuxuu qabtu waayaa. Nin diyaarad uu saarnaa oo shaqaynayay baa markuu shaqadii ka baxo ee aqalka cad laga soo saaro meeluu tagu dodoona.
Wareera.
Muddo adduunka uu marayay. Markaasi qofkaasi waxa weeyaan maxaa loogu sameynaya? Waxaa loogu sameynaya wixii uu sidaa marketingkii yuu adduunka kasoo iibinayaa. Laakiin muxuu kasoo iibinayaa? Sawaabiddaa buu kasoo iibinaya, aan isbedelayn ee Maraykanka uu leeyahay.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sheekh, siyaasadda arrimaha dibadda mathalan ee Maraykanka maxaa xadida ayada? Waxyaaba xadida ma jiraan?
Okay, waxaa su'aal, saddex su'aal baa inoo soo gashaa kaas. Siyaasadda maxaa xadida? Siyaasadda arrimaha dibadda iyaa xadida? Maxaa xadida waa shay. Iyaa xadidana Waa shay weeyaan.
Yaa xadida, ha.
Su'aasha saddexaad waxa weeyaan, sidee loogu bedelaa istaraatiijiyaadkan siyaasad muxadada? Istaraatiijiyada waaweyna taala sidee ugu bedelnaa siyaasad limited ah oo aan dheereyn? Okay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadida? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabmay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadidayay? Ilaa iyo 70kii waxaa xadidayay la dagaalanka Ruushka, ka Taga shuuciyadda ah, burburinta shuuciyadda ah, dadka in laga dhaadhiciyo nidaamka shuuciyaddu inuu yahay waraabe xun oo soo socda, taa baa xadidaysay. 70kii ilaa 90kii maxaa xadidaysa siyaasadda Maraykanka? Waxaa xadiday in adduunka loo diyaariyo mondial globalizationka, cawalama soo socotaa, tijaaro xora, suuq xora, suuq isku furan, adduun baa furmaya, internet baa soo socda, waana la waal weeraray adduunka. 90kii markii lasoo galay ilaa iyo 2010kii maxaa xadidayay siyaasadda Maraykanka dibadda? Waxaa xadidayey, waxaa dhacay Ruushkii, islaantii khatarta ahayd ee Thatcher loonayay waxay tiri waxaa soo socda cadow Islaam la dhahdo. Marka awooddii Maraykanka iyo waxaa loo jeeday dhakan, waxaa soo socda cadow weyn Islaam dhahdo, dadkii baa lagu kicinayay. Marka waxaa xadidaysa taas. Markii dambe dhacday 11kii Sebtembarna waaba kan waxaa sheegayna idaa xadiday oo in lala dagaalamo dad mucayana, lala dagaalamo Afghanistan, la weeraro Ciraaq, la weeraro maxay, la weeraro Yeman, la weeraro Soomaaliya, la weeraro, iyada xadiday. Ma fahan markaas?
Gartay.
Markaa siyaasaadka Maraykanka waxaa xadida dhacdooyinka dunida ka dhacayay way xadidaan, waa kow. Laba, waxaa xadida waxaa loo yaqaano cadowga istiraatiijiga ah, amba xoog amba dhaqaalaha. Iminka waa Ruush iyo maxay iyo China, waa laba cadow, way xadidaan. Waxaa kaloo xadidaa maalqabeenada aragtidooda caalamiga ah way xadidaa. Soo xadidaa? Waxay ku xadidaa sharikaadku matalan waxay arkayaan in Shiina la tago. Marka siyaasadda arrimaha dibadda maxay xadidaysaa? In Shiina lala saaxiibo. Goor bay dhacday? 90-adii bay dhacday. Shirkadii o dhan baa Shiina u wareegay iyo Hindiya iyo iminkana Shiina wuxuu noqday cadow. Maxaa markaa leeyahay? Shiinaha kula beratirno, Asia, Yurub ba ka celino. Marka maxaa xadidaysa? Markaa waxaa xadidaya ragga maalqabeennada aragtida ay ka leeyihiin samaynta lacagta caalamiga ah. Marka sharikadabaa sharikaadkaa u sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la marka maa hiya siyaasaat almuxadida oo taaba ka mid a yaa sameeya markaa siyaasadda arrimaha dibadda. Maadada labaad ee dastuurka Maraykanka waxay leedahay waxaa sameeya madaxweynaha. Madaxweynaha shaqadaa iskale wuxuu la tashadaa golaha baarlamanka iyo majlis shuyuukha. Markay isla tashadaan waxay isku waafaqaan iyo dabaqaan. Mid cajiibka waa inuu isna helo saddex meelood laba meelood, markaa bay xadiyaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Inuu marka qanciyo marka hore.
Inuu qanciyo weeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadduna muxuu sameeyaa? Uu hirgeliyaa.
U fuliyaa.
Uu fuliyaa. Marka man yasnaca siyaasa alkhaarijiya man tiweetale tii hore waxay siyaasaadka, tanna waayo iyaa sameeya.
Yaa sameeya.
Markaa bay muhiim tahay doorashada madaxweynaha Maraykanku. Waxayna muhiim ku tahay cilaaqaadka dibadda, waxay muhiim ku tahay lacagta iyo xoolaha, waxay muhiim ku tahay gudaha, waxay muhiim ku tahay amniga. Waxaas oo dhan waxaa gacanta ku hay ninkaas. Waxay muhiim ku tahay sirta nuclearka waxaa loo dhiibaa Madaxweynaha.
madaxweynaha. Codeka ha.
Walidaalika waxaa yaab lahaa, dadku way iloobayaan, markii dhaweyd ee Trump ugu dambaysay ee laga baqay inuu wax weyn sameeyo oo Shiinuhu yidhi wuu tuuri karaa, ee Ruushku yidhi wuu tuuri karaa, waa laga qaaday. Isagoo madaxweyne laga qaaday.
Asagoo madaxweynaha laga wareejiyey.
See looga wareejiyey? Lambarkaa la bedelay. Waxaa soo weysato waxba ku jiraan lambarkii dowlad camiiqa, dowladda camiiqa ee huguto way bedeshay. Wuxuu sitaa lambar shaqaynayn. Hadduu dhado lambarkaa qaado oo tuura ka dhado ciidanka, waxay tuuran maayaan ciidanku. Waa laga wareejiyey, waa la cabsaday. Waad gartama? Walidaalika maalin dhowto islaanta maaragtay la tartamaysa Kamala maxay tiri? Waxay tiri haddii uu soo baxo dowladda Maraykanka wayna daysay. Cabsi muujisay. Hadduu madaxweyne noqdo dowladda Maraykanku wayna daysatay. Dadku waxay ka akrinayeen maxaa dhici karaa, ma dagaal sokeeya, maxay ma dagaal sokeeya ma dhici karaya. Aniga maanta kaga sheekeynaya sirtiiba nuclearkii buu hayaa, wuxuu doonaa samayn karayaa. Marka taasina waxaan ka hadli doonaa maalinta markaan isma bardhigayna labadooda insha Allahu tacaala. Marka yaa xadida waa taas. Su-aasha ugu dambaysa weyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka madaxweynuhu xadido ee siyaasaadkii xadidayna aan fahnay, waxa weeyaan sidee istaraatiijiyadii loogu bedelaa wax xadidan oo limited ah, sidee loogu bedelaa?
Shaqadaa waxaa ka shaqeeya saddex qolo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxaa ka shaqeysa mukhaabaraadka. Saddexdaa rag ka mida ayaa looga dhigaa madaxweynaha la taliyayaal. Walidaalika Maraykanku meel uu qof xukumo maaha, waa meel institution ka taliyo, laguna ilaaliyo masaalixda Maraykanka oo laga ilaaliyo inuu qof qurata qaraar intaa laga qaato, lianna ta'siirkiisa dilaa amba nooleeya ah. Markaa looma daayo markaa qof qurate inuu decisionka uu qaato. Had iyo jeer waxaa markii Bin Laden baa dilay lahaayeen, 12 qof baa meesha fadhida telefisonka daawanayay.
Isla daawadaya.
Iyaga institutionka kuwaa isla qaatay, kulli waa dowladdii camiiq oo dhan isla fadhido. Marka sidaabaa loogu bedelaa istaraatiijiyadda limited, muxadad, meel ku xadidan, Soomaaliya ku xadidan tahay, Jabuuti ku xadidan tahay, Africa ku xadidan tahay, saas weyaan. Aan ka baxay.
Su-aasha kaloo la isweydiin kara waxay tahay qadiyadaha mathalan istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida ka leeyahay xaggey ka soo galaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Bariga Dhexaba?
Muhiim jiddan su-aashaasi, waana wadcigeennii maanta. Maraykanka waxaa ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan enerjiga iyo ammaanka enerjiga. Kayfa naxkumu alcaalam min khilaali taaqa? Enerjiga inaan gacanta ku hayno, awoodda enerjiga iyo ammaankeyga Maraykan looguma yimaado ila alaan. Saas ma garan? Waa muhiim tahay ka soo gala markaa was leegi doonaa. Arrinta labaadi waxa weeyaan amniga caalamiga ah. So amni qowmi ma jirin, security national soo ma jirin? Securityga caalamiga ah iyo ka Amerikaanku saas isku dhex jiraan. Haddii Soomaaliya badeeda wax ka dhacaan, waxay ka soo qaadayaan inay Maraykanka Washington agteeda ka dhaceen. Waa mutashaabik.
Way qusaysaa.
Way qusaysaa. Markaasi waa muhiim bay u tahay. Arrinta saddexaad waxay madaayiqda, meelaha ay maraan dooniyuhu adduunka ay iskaga gooshaan, meelahan waa istaraatiiji Maraykanka muhiim bay u tahay, waa qadaha istaraatiijiya. Qawaacidda caskarigu meesha u fadhiyaan, meel kastii oo ciidan Maraykana ay fadhiyaan, Maraykan ka mid tahay.
Gartay.
Dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa muhiim Maraykanka dhexdiisa. Waxaa dhahdaa dowladda Maraykanka marka la sheegayo, waxaa dhahdaa waa dowlatu maal, waa dowlad xoolo. Almaalu sanaca Amrica wa Amrica sanacat almaal, qaacida weyaan. America maxaa samaysay? Maxaa sameeyey? Lacag, xoolaha sameeyey. Americana xoolahay samaysaa. Walidaalika ba America waxaa ku qoran dastuurkeega rafaahiyatu shacab, shacbigu waa inuu dhergo, waa inuu sacaadana ku noolaado, waa say yidhahdaan. Soo fahanti maaha? Waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, waxaa ku qoran doolaarka Maraykanka, waxaan jecelnahay Ilaahay, soo maha? Naxnu nacbud, naxnu nuxibu Allah, Ilahay baan jeclaa ku qoran. Maxaa loogu qoray Ilaahay iyo lacagta? Maxaa la isku xidhay? Annaga waxaa diinteena la yidhahdaa Ilaahay baa lacagta keena, maaha? Iyagu waxay aaminsan yihiin lacag badan baa Ilaahay ku barta. Qofku wuxuu leeyahay Ilaah yaqaana, hadduu xoolo lahayn Ilaah ma yaqaano. Protestantku waxay aaminsan yihiin, Maraykanka dadka badan waa Protestant. Protestant waxay aaminsan yihiin shaqadu waa muqadas. Limaada? Lianna waxay keentaa xoolo, xooluhu waa cibaado, Ilaahayna waxaa barta nin xoolo leh, nin xoolo lahayn Ilahay ma yaqaano.
Bay aaminsan yihiin.
Dhaqaalu marka waa muhiim qofka Amerikaanka caqligiisa. Waxaa loo yaqaana almukh alamriiki, dhaqaalu waa muhiim. Okay, hagee ka soo galaa marka waxaa sheegayno?
Ilahina wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum Qiyaaman.
qiyaama.
Walaalo waa muhiim.
Waa mafhuumka islaamiga isna waa nolosha ku taaganba, waa casabu alxayaat islaamka, waa lafdhabarka nolosha.
Dhabarka waa.
Okay, xagee ka soo galaya markaa saddexdan wadani? Bariga Dhexe wuxuu ka soo galayaa oo meesha daaqadu taalay, energygu yaalay. Number one wuxuu ka soo galayaa waxaa yaala badihii adduunka ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe. Waxaa yaala muhadid weyn oo Maraykanka amnigiisa hadidaya, waa Iiraan iyo Turkiga. Marka soo markaysid, okay, xaggaa bay ka soo gashay Bariga Dhexe. Soomaaliya ay ka soo galaysaa. Soomaaliya waxaa la dhahdaa Daraasaadka ugu dambeeya Somalia waxay ku qoran, ma taqaanaa? Alkanzu alistraatiiji liamriika. Kanzigu waa maxay? Waa kayd.
Kayd.
Istiraatiijiya oo reer galbeedku ay leeyihin, gaar ahaan Maraykanku, waa kanz. Marka kanzigaas wuxuu kanzi ku yahay waa meesha mowqica ah, waa waxa dhulka hoostiisa ka buuxa, waxa dhulka korkiisa yaala. Ugu dambeynna muxuu kanzi ku yahay? Wuxuu kanzi ku yahay dowladda Maraykanku istiraatiijiyadda Bariga Dhexe ay ku leedahay meelaha ka ilaaliso waxaa ka mid ah Soomaaliya, waa kanz. Arrinta kale waxaa dhahdaa Soomaaliya waa meel laysku haysto tajaadubaad caalamiya istiraatiijiya, awoodo waaweyn baa isku haysta. Maraykan, Ruush iyo Shiina isku haysta, iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Imaaraad iyo Turki iyo Masar iyo Etoobiya. Waa meesha waa meel waa markas tajaadubaad ah weeyaan. Qaar way shaqaynayaan oo Maraykanka u shaqaynayaan, Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya, dariiq غير مباشر Maraykan bay u shaqaynayaan. Qaar iyagaa shaqaysanaya oo Turkigii istaraatiijiyad bay leeyihiin, Maraykankii, Shiinihii. Meesha la isku haystana waa maxay? Waa Geeska Afrika, gaar ahaan waa Soomaaliya. Istaraatiijiyadda meesha kasoo galaysa marka Soomaaliya kasoo galaysa arrintaasi marka waa halkaa bay kasoo gashay Soomaaliyana. Doorashada iyo ahmiyadda ay u leedahay Maraykanka siyaasadda ka soo galaysa. Jabuuti ay kasoo galaysaa. Maxaa odhanayd? Qawaacid askariya.
Ciidamada degan.
4000 oo ciidana degan oo muhiimadoodu ay tahay inay ilaaliyaan Bariga Dhexe, inay ilaaliyaan Badda Cas, inay ilaaliyaan Indian Ocean, inay ilaaliyaan meesha dhahdo Canal Suez Canal, inay ilaaliyaan Khaliijka oo laga Yaman laga ilaaliyo.
iyo
Waxaas oo dhan qaacidada baa ka shaqaysan iyo qaacidada kalaad ee 700 oo ciidan ay fadhiyaan oo Soomaaliya ku taala. Marka halkee bay ka soo galayaan tu? Halkaasay ka soo galayaan: Jabuuti, Soomaaliya iyo maxaan ku yidhi iyo Iyo Bariga Dhexe.
Bariga Dhexe. Gartay. Taas waan ogaanay oo waa baranay istaraatiijiyadda iyo qadiyadahaas, arrinta noocaas oo ahaa qadiyadaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu dunida la leeyahay matalan ama ka leeyahay. Waa saddexda meel aan sheegnay, Bariga Dhexe oo dhan, Soomaaliya iyo Jabuuti. Kadib markaan taa ogaano, Donald Trump oo imaano, hoos baan hadda u daadegaynaa. Donald Trump sidee ayuu u arkaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti asaga, nidaam musharax Maraykan oo madaxweynenimada?
Bahal yaroo muhiimaan ku horreysiinay. Horta dowladuhu marka istaraatiijiyadda Maraykanka, gaar ahaan labadan xisbiba, dowladuhu waa saddex. Dowladaha adduunka jirana waa saddex. Dowladu waxay u yaqaanaan xulafaa.
Axzaab.
Waa gacansaar, gacansaar bay leeyihiin. Sida Yurub, Midowga reer Yurub, amba NATO, amba Israa'iil, amba Jaban, maxay leeyihiin?
Gacansaar.
Waa xulafaa, alliance, waa gacansaar bay leeyihiin. Dowladaha qaar waa taabiciin.
Way raacaan.
Ma maqashay jinsiyadda Sacuudiga inta la qaadan taabiciyaa la qaataa? Qofku amba wuxuu haystaa jinsiyad Sacuudiga, amba tabiciyad, amba iqaamad. Iqaamaddu waa joogitaankii.
Deganaansho.
Deganaansho. Tabiciyaddu way ka yara sarreysaa. Sacuudi ma tihid, laakiin Sacuudiga raacsan tahay, yani kaanaka Cabdi waxaa tahay, yani leela hagaajiyey. Wadanada qaar waxaa dhahdaa taabicuun, Khaliijka, Jabuuti oo kale, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya, wadanada taabiciin baa dhahdaa, awraaq ay isticmaalaan weeyaan. Xulufo maaha.
Ma gaadhin.
Kelmadda xulufo ma gaadhayaan, lianna maxaa lagu kala saaraa taabic iyo xaliif? Maxaa lagu kala saaraa? Waxaa lagu kala saaraa taabica waxaa niga qofka xaliifka istaraatiijiga waxaa niga dhexaysa mabda iyo masaalix. Faransiiska, Ingiriiska, masaalix iyo mabda ka dhexaysa. Laakiin qofka taabica maxaa niga dhexaysa? Masaalix un. Mabda niga dhexeeya. Soo ma fahmin?
Gartay.
Qolada saddexaad waxaa acdaa.
Cadow iyagu.
Waa cadow iyagu. Cadowguna wuxuu kala baxaa saddex.
Waa saddex.
Dowladda Maraykanka.
Waa saddex.
Cadowga waxaa rabaa cadow istaraatiiji, waa Shiinaha iyo Ruushka, waa cadow istaraatiijiya. Cadow muxtamal, cadow buu noqon karaa, waa Turkiga. Iminka cadow maaha, NATO ku jira Turkiga, laakiin waa muxtamal.
Wuu noqon karaa.
Waa potential ahaan uu noqon karaa.
Cadow taktiiki baa jira. Hadda wadanadan ay la saaxiibka yihiin ee taabiciinta, Sacuudi oo kale waa cadow taktiiki ah. Waxaa iman karaa nin boqoroo Faysal oo kale ah, qaraarad qaadan karaa yaa iman karaa. Masar waxaa iman karaa ciidankaa qabsan karaa. Sidaas la karaa. Waa taabic, laakiin wuxuu noqon karaa cadow.
Anytime isbedeli karaa.
Waa isbedeli karaa. Saabay dowladaha saasay u qaybiyaan. Haddana waxaa jira dowlado loo yaqaano dowlado muhiim ah oo muhiim u ah iyo jiritaankooga muhiim ah. Israa'iil oo kale waa dowlad muhiim ah lidaatiha ay muhiim u tahay. Dowladana waa muhiim ligayriha. Masar oo kale Israa'iil bay muhiim u tahay, Israa'iil bay ilaalisaa, dana Israa'iil bay laga yaadaa. Waad fahamtay ma? Marka Soomaaliya iyo Jabuuti ma muhiim lidaatihaba mise waa muhiim ligayriha?
Waa sidee?
Waa muhiim ligayriha.
Yay muhiim u yihiin inay jiraan marka?
Waxay muhiim u yihiin meesha Ilaahay dhigay baa lagu ilaashanayaa bes.
Mowqicaas.
Mawqica. Laakiin iyaka mabaadi naga dhexaysa ma jirto, ma jeclo waxba muhiim ma tihi adu shakhsiyan, laakiin waxaa muhiim u tahay Waa in waxa la fahmo.
meeshaas. Marka meesha deganaada noo sii haaya.
Ya.
Noo deganaada meesha noo sii haaya.
Ha, ninka la dhahdo Henry Kissinger oo ahaa ninkii siyaasadda Maraykanka 100 sano ka shaqeynaya, wax ku dhow 80 sannadood, oo nin Maraykan Jarmal buu ahaa mogta, Yahuudi ah. Dagaalkiiba soo baxsaday horta markii ilaalin jiray soo baxsaday. Ninkan laba kitaab buu qoray. Kitaab wuxuu bixiyey Annidaam Alcaalami, kitaabna wuxuu bixiyey Addiblomaasiya Alcaalamiya min alqarni asaabic cashar ila alyowm, qarnigii 17aad diblomaasiyadda adduunku maxay soo martay
ilaa maanta.
Ilaa maanta. Ninkaasi kitaabkiisa Nidaam Alcaalamiga wax badan uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed uu ka hadlay.
Sala Allah alay wasalam.
Sal slam wuxuu ahaa ru'yad istaraatiiji uu lahaa buuri. Uu qiray vision buu lahaa, vision istaraatiiji ah, shaksi caadi maahayn buuri. Garanaya soo aad garatay maaha. Sacuudiga maruu ka sheekeynaya ninka la idhaahdo Maxamed Naayib, ninkaasi uu ammaanay. Waxaa dhahda Maxamed Naayif waxaa la odhan jiray kanzi istaraatiiji Sacuudigu Maraykanku lahaa ay waayeen weeyaan.
Kayd buu ahaa.
Keed buu ahaa. Wadaadada salafiyiinta iyo wadaadada mutadayiniintuna wuxuu ahaa kanzi istaraatiiji ah iyagana oo cajiib. Meesha uu joogay waxaa isku ogolaa wadaadada iyo Maraykanka. Deganaanshaha Sacuudigu ka shaqayn jiray, baynamaa Maxamed bin Salmaan la gelinayn Sacuudigu suu noqon doono 10 sano kadib, tawaturka ka socdahay lama garan karay. Ninkaasi marka uu qorayay kitaabkiisa diblomaasiyadda, waxyaalada Maraykanku imika uu inagula dhaqmo ayuu ka sheekeeyey. Marka su-aasha ah iminka haddaan Trump muxuu samayn karaa? Trump annaka wuxuu u arkaa Soomaaliya, Trump iyo Masar iyo Jabuuti wuxuu u arkaa dowlado aan muhiim ahayn.
Laa lidaatiha walaa ligayriha.
Walaa ligayriha. Joogitaanka aan joognan inay tahay fashal, lacagna ay nagaga baxdo, ay waxba naga soo gelin, isagoo business.
Indho wax ku eegaya.
Inay wax bixiyaan bay ahayd. Joogitaanka aan la joogin kule maxay bixin karaan? Waa fuqara bay. Walidaalika kelmad buu isticmaalay mar dowladaha Afrikaanka iyo shucuubta, wuxuu ku tilmaamay al awkaar alqadira, meelaha ay taallo uskaga iyo Gudaafad.
gudaafad.
Ka cudurdaara 6 sano ka hor baa ka cudurdaara luu iska diiday. Al awkaar alqadira wuxuu yidhi kuwa qaxootiga ka imanaya Haiti iyo wadamada Afrikaankii.
Shay hoo waa yidhi.
Waa awkaar qadira buuri.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Haakada yuctaqid, saasuu rumaysan yahay. Marka joogitaanka 4000 oo ciidan ay joogaan Jabuuti qalad buu arkaya. Soomaaliya in la joogo oo Xamar la isku mashquuliyo oo xal loo doondoono oo waa problem buu.
Hadduu kuwa hadda Jabuuti joogo, maadaama wax khalad u arko, 4ta sano madaxweynaha muxuu soo qaadi weyey?
Dowlad camiiqa diidan dee. Soo ma ogtahay mar wuxuu yidhi Qatar uu joogay, wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Khaliijka markay Qatar weerareen, horta ninkani waa in dhaqaalo badan buu Imaaraadka ku leeyahay. Golfiga Imaaraadka lagu ciyaaro dhamaanta golfiga isagaa leh.
Su'aal, ha.
Hoteelada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat isagaa lahaa. Qatar markii la weerari doono 17kii uu ka soo qaatay lacagtiisii, wuxuuna amar ku bixiyay in la weeraro.
Waxaa la fadhiistay dowladdii camiiqi iyo Pentagonkii, mudan madaxweyne, haa, Qatar moogta waxay tahay may way ka muhiimsan tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waay waxaa la yidhi ciidamada ugu weyn ee Bariga Dhexe halkay noo fadhiya weyaan, akbar qaacida fi lcaalam aan ku leenahay Bariga Dhexe waa Qatar. Waay waa bujac marjoogsi weerarin. Waxaan dhexdeena yaalana inaan difaacno, heshiis uma qornay. Haddii dibadda laga soo weeraro waa inaan difaacno.
Intifacna.
Maba akhrin ba waxa isagu waa businessman. Markuu la fadhiyay inanka yare Maxamed Salmaan, wuxuu usoo dhigay lacag, wuxuu waxaan maraysaa lacagta baa laga sugayaa. Caqligiis waa kaa isaga. Marka Soomaaliya lacag kama arkay lacag.
Kama arko, ha.
Jabuutina lacag kama arkayo, bal waxaa arkaya khasaare inay ku socoto. Waxa weeye laga soo celiyo kuliya. Marka istiraatiijiyadiisu waxa weeyaan alincizaal aliijaabi, inaan soo ururino si positive ah. Marka arrimaha Soomaaliya farahan kala baxno aaminsan yahay, arrimaha Jabuutina farahan kala baxno, laakiin arrimaha Bariga Dhexe faraha kalama baxay isaga. Wuxuuna ugala baxay America binisbati li isaga iyo xisbigiisa, Israa'iil waa muqadas, waa baqara muqadasa, waa in la ilaaliya, waa in la ixtiraamo. Iyada wuxuu ka shaqayn doonaa inuu ballaariyo, inuu xoogeeyo ka shaqayn doonaa. Marka saas weeye isaga.
Hadduu Bariga Dhexe laftirkeeda Israa'iil keli maahane, hadduu lacag uga baahdana waa meel uu wax ka heli karo.
Xoolo badan ayaa Ta kale, Imaaraadka imika waxay ka shaqaynayaan inay doorashadiisa lacag badan keenaan.
Xoolo yaala.
Sacuudigu ka shaqaynaya dadka loo yaqaano maaragtay lobbigii, lobbiga Yuhuudda baa laga shaqeynaya, lobby Imaaraati baa jira oo lobby Sacuudiya imika jira, lobby Khaliiji baa jira, Qatar lobby bay leedahay. Lobbiyada oo dhan lacagtoodii waxay ku shumeen Trump iyo waxay ku shumayaan iyo Kamala.
Gartay.
Halkaas.
Waxaan ka sheekeynay marka Donald Trump sida uu u arko asaga Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Africa, masalan Jabuuti baan ka wada. Kamala Harris oo la tartamaysa asaga, sidee bay iyadana u aragtaa Bariga Dhexe, Soomaaliya iyo Jabuuti intaba?
Okay, iyadu waxay ka socotaa xisbiga Dimuqraadka.
Gartay.
Isaga Trump xisbiga Jumhuuriga cudwi kama ahaan jirin, fikirka xisbiga Jumhuurigana maba qabo. Isagoo fikrad kaluu qabaa oo ah in dowladda Maraykan la bedelo oo inqilaab la sameeyo oo dowlad kaloo cusub la sameeyo. Markii hore dimuqraad buu ahaa, uu kasoo dhex bixi kari waaya, Jumhuurigu galay. Jumhuuriga wuxuu ku qabsaday lacag buu ku qabsaday. Laakiin Kamala waxay ka duwan tahay, xisbiga Dimuqraadka kusoo kortay, bidixiisa fog, bidixda dhexda imatay, iminkana waa wasat wasat, waxay fadhido dhexda dhexday fadhidaa iminkana. Afkaartoo dhan bay soo cabtay Kamala. Marka Kamala waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu yahay, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti oo la isku daray iyo Ethiopia ay ku darto, waxay aaminsan tahay inay tahay meel u baahan diblomaasiyat alazamaat almujtamaciya waxa loo yaqaan. Bulshada dhan ee Geeska Afrika degan waa crisis bay ku nooshahay, crisis waa caqliga.
Mixnad bay ku dhex nooshahay.
Mixnad bay ku nooshahay. Shan arrimooda. Marka waxaa loo baahan yahay sidii mar loo diray nin la oran jiray Jeffrey Feltmer, saas ahay. Wuxuu ahaa mamcuuskii khaaska ahaa ee dowladda Maraykanka ay u dirtay, Biden oo u diray Bariga Dhexe, waxaa jirta Geeska Afrika. Shan arrimood bay ururiyeen, idhahdeen waa problemka Geeska Afrika haysta, Soomaaliya, Jabuuti way ku dhex jiraan. Waa ta maantana caddaatay. Kow waa Sadu Nahda, webiga Nahda, webiga Niil derbiga laga dhisay waxa weeyaan mushkiladda qarxin doonta Geeska Afrika.
Gartay.
Maraykanku wuxuu ku qoray waa azmatu lazamaat. Soomaaliya soo gaadhay iminka. Usbuucan maxaa fadhiyey? Madaxweynihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Hagee fadhiyeen? Asmara. Maxay u shirayeen? Inay sameeyaan heshiis ciidan oo Etoobiya laga hortago. Masaaridu markaa maxay la dagaalamaysaa intaas oo dhan? Waxay la dagaalamaysaa Etoobiya. Walidaalika Masaaridu maantayga gaartay ciidankii la oran jiray ciidankii dowladda Suudaan, Xamidatina waa la garaacay. Soomaaliyana waxay keenaysaa saldhig bay inay keensan doonaysaa, Eritrea saldhig bay keensanaysaa, inay Etoobiya haraaraysan doonaysaa. Ethiopiana webigaasi wuxuu u yahay sadkaasi ama derbigaasi istaraatiijiyat istaraatiijiyaat. Marka annaka Soomaaliya wuuna taabsanaya, Jabuuti wuu taabanaya, kullu mantiqada dhan buu taabanaya.
Kow kaasuu keenay.
Arrinta labaad, alxuruub alahliya, dagaalka sokeeye.
Ee ka bilaabmaya itniya sagiira ilaa itniyad kabiira, reeraha yaryar ilaa reeraha waaweyn, reeraha yar ee Soomaaliya isku haysta maaragtay, ilaa iyo reeraha waaweyn ee isku haysta Tigreega iyo waxaasoo dhan, waxaas oo dhani. Waxay baahantay diblomaasiyad lagu xaliyo.
Gartay.
Wayna wadaa islaamtu. Arrinta saddexaadi waa maxay? Gaajo iyo baahi kayr caadiya keesaduta qaraxa. Waana la qorayna Soomaaliya, Jabuuti, waxoo dhan. Anigu waxaan is weydiiyaa, ardayda soo baxa ee jaamacada ka soo baxa waa kumaan kun, 80% shaqo meelaan. 10 sano kadib way ka tagayaan. Warkayga keente, 10 sano kadib.
Meel looma hayo wax istaraatiijiyada midna.
Infijaar weyn dee.
Waa qarax.
Waa qarax meel la uranayo. Wahaakada Jabuuti, wahaakada Etoobiya. Marka maxay yidhahdeen iyagu? Alfaqru aladi yuaddi ila alinfijaar. Waa saddex. Arrinta afraadi waxa weeyaan madax kursiga aan u arkayn shaqo oo u arkaya meel ay dadka fadhiyaan. Waa azmo mujtamaciya iyaduna iyo akhtaada siyaasiga is wada haysata. Reerihii mid sheekha ugaas noqonaya, ugaas boqor noqonaya, ugaas madaxweyne noqonaya, madaxweyne ugaas noqonaya. Waa adduunka waa la macnayn karin lahay waxan.
Boqor siyaasi noqonaya.
Boqor siyaasi noqonaya.
Isimadiyo siyaasiyiin noqonaya.
So waxaas maaha, waxaa waa daba socdaa Maraykanku. Maxaa waa maxay? Diblomaasiyad bay wadaan, diblomaasiyad la soo diro hadhow waa azamaat almujtamaciya ka shaqeysa. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa.
Arrimahaas aa ka sheekeysay, Maraykanku way ogyihiin, way la socdaan ba meel.
Xoog shaqo kala maayaan ba adduunka. Waxaa jira dad u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bas, wax kale kama shaqeeyo. Subax markuu soo saro kaco ilaa caawa seexanayo, waxaaba ka shaqeeyaa. Telefoonada isku diraan, waxba telefoonada la dhegeystaa.